Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Tiish ama fasaleeti ama suxulkaaga ku dabool afkaaga iyo sankaaga marka aad qufacaysid ama hindhisaysid. Fasaleetiga ama tiishka aad isticmaashay ku rid weelka qashinka oo dabool leh.
Ardayey, maantay haddii alla yidhaahdo waxaynu bilaabaynaa chapterkii afraad, kaasoo aynu kaga hadli doono waxaa loo yaqaano almacaadinu watacdiin. Almacaadin waa macdanti, tacdiinkuna waxay noqonaysaa qoditaankii iyo lasoo bixitaankii macdanta. Marka casharkeennu wuxuu ka hadlayaa macdantii iyo habkii lagula soo bixi lahaa. Chapterkan waxyaabaha aynu ku dhigan doonno waxaa ka mid ah, haddii ilaa yidhaahdo, tacriifka maxaa la yidhahdaa macdan, sidoo kale noocyada, tacriif almacdan watacdiin baynu ku dhigan doonaa, anwaacu almacaadin, noocyada macaadintana waynu ku dhigan doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaynu kaloo ku dhigan doonaa sidoo kale alcawaamil almu'ahira, cawaamisha saameynta ku leh calaa istikhraaj almacaadin, in lala soo saaro macdan maxaa saameeya, cawaamisha saamaysa baynu ku dhigan doonaa. Qodobka afraad waxaynu ku dhiganaynaa asaaliib altacdiin, hababka lagula soo baxo macaadinta. Macdanta sidee, qaab noocee ayaa lagula soo baxaa ama qaabab noocee ah ayaa lagula soo baxaa. Qodobka shanaad waxaynu ku qaadan doonaa ahmiyada ay leedahay macaadintu oo waddan walbaale ay u leedahay oo dunida ku yaalla. Qodobka lixaad waxaynu ku qaadan doonaa habka ay macaadintu ugu filiqsan tahay dalkeenna, tawsiicu almacaadin fi asomaal. Inahaas ayaynu cashirkeenna ku dersi doonaa haddii alla yidhahdo. Ujeeddooyinka layna ka doonayo marka wuxdadan markay inoo dhammaato waxay noqon doontaa: number one, ardayga waxaa laga rabaa inuu yaqaano maxaa la yidhaahdaa macaadin, maxaase la yidhaahdaa tacdiin. Labo, waxaa laga rabaa inuu yaqaano kala saari karo noocyada macdanta. Saddex, ardayga waxaa laga rabaa inuu yaqaano maxay yihiin cawaamisha saamaynta ku leh macaadinta. Number four, waxaa laga doonayaa ardaygu inuu sharixi karo muhiimadda ay macaadintu u leedahay waddan walbaale oo dunida ku yaalla. Inahaas ayaa laga doonayaa ardaygu casharkani markuu dhammaado inuu ardaygu yaqaano. Number one, marka maxaa la yidhaahdaa? Number one muxuu inoo ahaa? Tacriif almacdani watacdiin. Maxaa la yidhaahdaa macdan, maxaase la yidhaahdaa maxay tacdiin? Macdantu waxaa la yidhi waa maado adka ah oo aan maxay oo aan noole ka soo jeedin, taasoo maxay ku samaysmatay hab dabiici ah. Macdantu waxay ka kooban tahay baa la yidhi, ama waxay leedahay baa la yidhi, structural ama qaab dhismeed kimikaaleed oo ay gaar la tahay, oo ay gaar la tahay. Almacdan waa Ingiriis ahaan waxaa loo yaqaanaa maxay? Minerals baa loo yaqaana. Mineralsku maxay yihiin? Waa maado adka ah oo aan cudwi ahayn oo noole ka soo jeedin, takawana, taasoo ku samaysmatay si dabiici ah. Cawaamil dabiiciya baa saamaysay, bini aadam macnaha ma samayn. Waxayna leedahay structure, qaab dhismeed maxay kimikaaleed oo gaara. Halkaa hoose waxay uga jeedaaneen noocyo fara badan oo macaadina. Macaadintaasu marka waxa weeye sawirkoodu wuxuu ka turjumayaa maxaa la yidhahdaa macdankaan sheegayn, macnaa noocyo kala duwan oo macaadina weeye. Macdantuna marka waa shaygaa dabiiciga ah oo aan bini aadam uusan samayn oo Ilaahay uu sameeyey wey. Tacdiinku muxuu noqonayaa marka? Qodobka labaad oo bida inoo ah cashirkeenna wuxuu ahaa maxaa la yidhahdaa tacdiin ama mining. Maxaa loo yaqaanaa miningku? Wuxuu noqonayaa camaliyatu istikhraaj, waa habkii ama processkii lagula soo baxayey macdanka oo loogala soo baxayay xaggee? Dhulka. Imaa mid dhulka korkiisa taalla ha noqoto, imaa mid dhulka hoostiisa ku jidha ha noqotee, habka lagula soo baxayey ayaa waxaa loo yaqaanaa altacdiin, mining. Noocyada marka anwaacu lmacaadin, qodobka labaad waxaa inoo ahaa maxay? Anwaacu lmacaadin. Noocyada si guud waxaynu macaadinta si guud waxaynu u qaybinaynaa labo: almacaadin filiziya, kuwa bir ah, iyo kuwa aan ugu yeerayno alla filiziya, bir maah. Almacaadinu tanqasim ilaa qismayn. Macaadinta waxaan u qaybinaynaa laba qeybood oo waaweyn, waxayna kala yihiin almacaadin alfilisiya metals, ثانيا, qolada labaadna waxa weeye almacaadin allafilisiya, non metals. Almacaadin alfilisiya. Marka alfilisiya maxay, maxaan ku tacriifin karnaa? Hiya almacaadin alqaabila lidarq wasaxb. Waa macaadinta baa la yidhi qaabilaya in la garaaco ama kala fidid, inay kala fidaaniin bay qaabilayaanin. Intooda badanna waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo korontada gudbinaya iyo kuleylka. Macaadinta filiziga waxaan u qeybin karnaa baa la yidhi qeybo kala duwan, sida kuwa loo yaqaano thaqiila, macaadinta culayska badan, sida xadiidka iyo naxaaska iyo sabaa'i, kuwa loo yaqaano sida rasaaska, zinka iyo chrome. Macaadin thamiina kuwa loo yaqaano oo ah kuwa qaaliga, sida dahabka iyo fidada. Macaadin naadira, oo naadir waxaan ka wadnaa waa kuwo in la helaayo dunida laga helaayey ay yadhahay, sida uraniumka oo kale. Halkaa waxaynu kaga baxnay almacaadin alfilisiya baynu kaga baxnay. Allafilisigu waa kuwii cagsigoodii, oo maxay yihiin? Waa kuwo kayru qaabil lidarqi wasaxbi, waa kuwo aan ogolaanayn in la garaaco ama ay kala fidaaniin. Wa kayru muusili lilkahrabaa, korontadiina ma gudbinayaanin. Noocyadooda waxaa ka mida iyaga laftigooda allafilisiga waxaa ka mida baa layidhi number one kuwii tamarta, masaadir daaqa, ilihii tamarta laga helaayey iyo shidaalkii waa macdan, mineral fuels baa la yidhahdaa. Sida waxaa ka mid ah dhuxul dhagaxdii, batroolkii, ma garat? Marka qodobka labaad wuxuu noqonayaa oo almacaadin alfilisiya ka mid ah kuwa loo yaqaano almukhasibaat, oo ah kuwa macaadinta laga sameeyo waxyaabaha beeraha lagu bacrimiyo, sida fosfatka oo kale. Iyo waxaa ka mid ah sidoo kale allafilisiga waxaa noocyadooda ka mid ah axjaar alkariima, dhagaxyada loo yaqaano sida maaska oo kale. Waxaa ugu dambayn ka mid ah dhagaxyadii sida qururuxa, bacaadka. Waxay ka mid yihiin maxay? Noocyada macaadinta ayaa lagu tiriyaa. Mararka qeybtoodna waxaa dhici kardha inaad ku aragto biyaha in lagu soo daro allafilisiga. Halkaa waxaa inoo ku dhammaaday maxay? Noocyadii macaadinta baa halkaa inoo ku eg. Waxaynu ku xijinaynaa casha qeybta saddexaad inoo ahaa maxay? Alcawaamil almu'athira, cawaamilsa saamaynta kula maxay calaa istikhraaji almacaadin, in macdan la soo saaraay maxay yihiin cawaamisha go'aamisaay oo saamaynta ku yeelatahay? Number one, waxaa koowaad oo saamaynta ku yeeshaa wuxuu noqonayaa almowqic. Mowqic waxa weeye booska macdankani laga helaayo, qaabka uu yahay wey. Tusaale ahaan, hadday meeshu tahay meel buura ama tog ah ama saxaro ah, waxay xadidaa in lala soo baxo macdanka. Qodobka kale oo isla mowqicana wuxuu noqonayaa haddii mowqica booska uu dhacay ama laga helay macdanku hadduu u dhow yahay waddadii, maxaa dhacaysa? Waxaa sahlanaanaysa in la soo saaro macdanka lana geeyo suuqyada lagu iibin lahaa. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa atadawur atiqni. Tadawur tiqni waxa weeye waa horumarka tiknolojiyadeed. Horumarka tiknolojiyadeed wuxuu saameyn weyn ku yeeshaa baa la yidhi macaadinta, camaliyadda qoditaanka macaadinta qaybaheeda kala duwan. Ha noqoto in la raadiyo macdankii, saameyn waxaa ku leh horumarka tiknolojiyadeed. Ha noqoto in la qodo, ha noqoto in maaragtay markii lasoo saaro la diyaariyo oo la qaado, waxaa saameyn ku leh intaasoo dhan technologygi, oo wixii lagu qodi lahaa waa in la hela oo waa technology. Haddii lasoo saaro, wixii lagu kala sifayn lahaa iyo wixii lagu qaadi lahaa waa in la haya. Intooba waxay noqonayaan waa saameynta tiknolojiyadeed wey. Dunida markaynu tiknolojiyadda u eegno iyo siday macaadintooda ula dhaqmeen, dowladaha hormaray waxay jareen baa la yidhi tallaabo weyn bay jareen, taasoo ah inay ka faa'iidaysteen macaadintooda, halka ay dowladaha aan hormarin, gaar ahaan kuwa soo kobcaya, ay ka fog yihiin inay ka faa'iidaystaaneen macaadinta. Sababtu waxa weeye waa horumarka tiknolojiyadeed baa kala kaxayey wey. Qodobka saddexaad waxay inoo noqonaysaa maxay? Kimiyatulmacdan, inta macdan ee meeshaa ku jidha. Haddii macdanta meesha ku jidhaay ay badan tahay oo macdan fara badan ay meesha ku jidho oo keed fara badan uu meesha yaallo, waxa weye meesha waa la qodaya oo macdankaa waa la soo saaraya. Haddii laakiin in yar oo koobanay meesha ku jidho, dee maxaa lacagta kaa gelaysaay iyo ismalahayo waxa kuu soo baxaya? Saa darteed waa laga istaagaya. Kimiyada marka tirada macdanta ee meesha ku jidhaayey saameyn bay waxay ku leedahay in macdanka laga faa'iidaysto. Kulamaa kabura alxajm alixtiyaadiy, markuu weynaado, mar walbaa loo weynaado baa lay keydka macdaneed ee meeshaa ku jidhaay, kulamaa taala cumruhu, waa mar walbaalo oo macdankan cumrigiisu uu sii dheeraado. Cumriga iftiraadiga oo la fardiyey, iftiraadi waxa weeye waa mala awaal, macnaa intaasuu sii jiri karaa, ayna suurto gashay baa layidhi macdankaa in laga faa'iidaysto. Qodobka afraad waxaan leenahay oo ka mida maxay cawaamisha saamaynta ku leh la soo bixitaanka macaadinta, waxaan leenahay Ra'su maal waa lacagti. Sidaa ogsoon tihiin ba, macdanka marka la qoraayo qalabka lagu qodaayay baa loo baahan yahay, soo ma? Sidoo kale waxaa loo baahan yahay shaqaalaha kuu qodaaya wixii la siin lahaa. Waxaasoo dhan waxa weeye waxay u baahan yihiin lacag. Xaysu taxtaaju camaliyata shiraa'i ilaalaat, camaliyadda soo galashada qalabka wax lagu qodaayey waxay u baahan tahay baa layidhi amwaal dakhma. Sidoo kale qaadidii wixii qaadi lahaa lacag fara badan bay u baahan yihiin. Dadkii shaqaalaha kuu shaqayn lahaana lacag fara badan bay u baahan yihiin. Marka macdan qodistu hawl sahlan ma aha marka laga fiiriyo kharashaadka ku baxaya. Marka qodobka shanaad waxaan leenahay nawciyata sukhuur, nooca dhagaxa. Nooca dhagaxa wuxuu saameyn ku leeyahay laftigiisu macdanta meesha laga helayo. Tusaale ahaan, hadduu dhagaxu yahay rusuubi, nooca loo yaqaano, waxaa laga baarayaa oo meesha suurtagala in laga helo macaadinta loo yaqaano allafalisiga, sida shidaalkii, sida fosfaadkii. Baynamaa macaadinta loo yaqaano feliska, felis iyo lafelisis oo annaga usoo qaybina maaha, waxaa la filayaa iyaga xaggee laga baaraya? Dhagaxa loo yaqaano asukhuur naariya baa laga baaraya. Maxaa la yidhi? Baynama yuxtamalu cuhuur, waxaa la ixtimaalayaa oo probability, macnaha ixtimaal laga samaynayo wuxuu yahay in macaadintii laveliska laga helayo baa la yidhi, sida dahabkii iyo naxaaskii, sukhuurta loo yaqaano naariga. Halkaa waxaynu kaga tegnay cawaamishii saamaynta ku lahayd maxay la soo bixitaanka macdanka. Waxaynu u soo qaybinay mowqic, atadawur tegni, kamiyat lmacdan, ra'sumaal, nawciyatu asukhuur. Haddaynu intaa ka gudubno, qodobka kaleo inoo ku xigaa wuxuu noqonayaa maxay? Daraa'iq, hababkii lagula soo baxayey macdanka, daraa'iq tacdiin ama duruqu tacdiin ilmacdan, hababka lagula soo baxaayo macdanta, tacdiin almacaadin. Macdantu waxaa la fiirinayaa hadba meesha ay taallo. Hadday dhulka korkiisa taallo ama meel u dhow taallo, habka lagula soo baxaa waxaa loo yaqaanaa tacdiin sadxi, qodaal koreed. Manaa korkaas waxaa la samaynayaa maxay? Korkaas kore baa wixii lagala soo baxaya waxaa loo yaqaanaa maxay? Tacdiinka noocaasa ama la soo bixidda noocaasa waxaa loo yaqaanaa tacdiin sadxi. Haddii macdantu ay ku jidho maxay meel hoose oo dhulka ka mid a hadday ku jidhana, qaabka lagula soo baxaayo waxaa loo yaqaanaa atacdiin albaatini baa loo yaqaana. Manaa hoos baa laga doonaya wixii waa la qodaya, soo ma? Marka labadaasaan u qaybinayna, waxaan u qaybinaynaa hababka lagula soo baxo tacdiini sadxi iyo tacdiin albaatini baan u qaybinaynaa, surface mining iyo underground mining. Surface mining iyo underground mining baa loo yaqaana. Marka labadaa noocba ayaa loo qaybiyaa, mid walbaanana gaarkeeda ayaynu u dersi doonaa. Tusaale ahaan, marka la samaynayo dariiqatu tacdiini sadxi maxay tahay? Waxaa la yidhi waa dariiqada lagula soo baxo baa la yidhi maxay macdanta ku jidha dhulka oogadiisa meel u dhow ama dhulka korkiisa macdanta taalla qaabka lagula soo baxo weye. Dariiqadan waxaa la yidhaahdaa waa dariiqo kharashkeedu yaryahay, taklifadeeda iyo kharashaad kaaga baxayaay waa yaryahay. Sababtu waxa weye god la qodaayo ma jiro. Sidoo kale waxa weeye lacagta kaaga baxaysaay iyo qalabkaa adeegsanaysaa iguu yaryahay, soo garan mayse. Marka ilaa waxaa dhici kardha meesha la qodaayo inay noqoto 60 kilomitr, 60 kilomitr. Waa marka meesha ugu dambaysa oo maaragtay lagu loo yaqaano waxa weeye ama laga soo saari karo macdanta qaabkaa loo yaqaano atacdiin sadxi. Waa dariiqad sahlale baa la yidhi, maxaa yeelay waxba god weyn oo la qodaayo ma jiro, kharashkeeduna waa yaryahay. Watacudu dariiqata tacdiini sadxi, waxaa lagu tiriyaa baa la inay tahay mid kharashka kaaga baxayaay ama cidda qodaysa markaa kharaj kaga baxayaa uu aad u yahay. Waa taafiiri cagafcagafyadaas iyo qalabkaa kala duwani meesha macdanta laga qodayaay waa dhulka korkiisa. Noocaas markii macdanta dhulka korkiisa laga qodayaay waxaa loo yaqaana atacdiin sadxi baa loo yaqaana. Haddii dhulka hoostiisa meel hoose macdanta laga soo saaraayo, godad waaweyn inta la sameeyo oo halkaa loo degayana, waxaa la yidhaahdaa atacdiin albaatini baa loo yaqaana. Wahiyo dariiqatu tacdiini almacaadin, waa habka lagula soo baxo macaadinta almawjuudati ee ku jidha. Xaggee ku jidha? Fii baatini alardi, dhulka hoostiisa. Dhulka hoostiisa macaadinta ku jidha habka lagula soo baxayo waxaa loo yaqaana tacdiin albaatini. Waxaa la yidhaahdaa.
Waa inay tahay baa la yidhahdaa waxaa lala soo baxaya macdanta ceeriin ee meesha lagala soo baxayaay ee dariiqatu tacdiin ilbaadini lagula soo baxayaa, waa inay tahay baa la yidhi mid qiimaheedu uu sarreeyo, iskana celin kadhaa kharashaadka galay markii la soo saaray. De kharaj badan, cagaf cagaf, shaqaale, alaab kala duwan baa la isticmaalay, shidaal, waa inay kharashka iska celin kadhaa. Dhulka hoostiisa la qodayaa baa la yidhi, ilaa 3440 mitir baa dhici kadha in dhulka hoostiisa loo dego. Waa sacbi baa la yidhi, maxaa yeelay biyo iyo waa kula kulmaya, ciiddii wixii o dhan banaanka loo soo tuuraya, kharash fara badan baa ku baxaya. Waa aragteen hadda godka halkaa weyn oo hoos maaragtay dhulka hoostiisa weeye, waxaana lala soo baxayaa sidaasaa wax lagula soo baxayaa macdanta. Ahamiyat lmacaadin marka, ahamiyadda ay leedahay macaadintu maxay tahay? Marka haddaynu intaa ka soo gudubnay dariiqooyinkii aynu soo qaadanay, maxay tahay haddaba ahamiyadda ay leedahay macaadintu? Macaadinta ahamiyaddeeda haddaynu tirino, waxaa ka mid ah bale macdantu kaalin weyn bay waxay ka ciyaadhaa horumarka warshadeed ee dowladaha. Qodobka labaad, kaalin weyn bay waxay ka ciyaadhaa sidoo kale inuu dalku helo lacag ajnebi, sida American oo kale. Dheeman baan iibgeynay, dee lacag kala duwan oo dibadda oo aynaan lahayn baa layna ka siinaya. Macaadintu waxaa la yidhi aasaas waxay u tahay baa la horumarka xadaaradeed ee bini aadamka baa la yidhi. La-aanteedna maysan suurto gasheen in la soo saaro baa la yidhi noocyada gaadiidka iyo warshadaha adduunka yaalla. Dee birtii wax laga samaynaya de waa macdan, sooma? Macdantu waxaa la yidhi waxaa lagu tilmaamaa inay tahay khayraadka qowmiga ah ee dowladaha. Saa darteed waxaa lagu tiriyaa inay tahay dakhli ay ku tiirsan yihiin dowlado badan oo caalamka ah. Shan, macdanta waxaa loo adeegsadaa bale dhismaha, isku qurxinta, gaar ahaan dahabka iyo fidada baa loo adeegsadaa. Dhismahana de waa xadiidkii iyo dhagixii iyo waxaasaa loo adeegsanaya. Sita, macdanta waxaa loo adeegsadaa dagaalada, ha noqoto waxa weeye macdantii, ha noqoto macdanta wax laga samaynayaay tii hore ama tan maanta joogta. Marka mar walbaale safety kulli waxay ka samaysnayd macdan. Baabuurtan, taangiyada iyo diyaaraduna waxay ka samaysan yihiin macdan bay ka samaysan yihiin. Number 7, waxaan leenahay macdantu waxay gashaa baa layidhi ganacsiga, sida dahabka, fidada, xadiidka iyo khayraha, oo dad badan baa ka shaqeeya. Macnaha halkaas qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa ahamiyadda markaynu intaa kaga soo tagno qaybsanaanta macaadinta ee Soomaaliya, habkay macaadintu dalkeena ugu qaybsan tahay. Inkastoo baa layidhi aan daraasaad xaqiiqiya laga hayn baa layidhi macdanta dalkeena ku jidha xilligan, ilaa haddana waxa weeye waxaynu adeegsanaynaa baa layidhi wixii la ogaaday xilligii dowladdii dhexe. Tusaale ahaan xadiidka baa layidhi waxaa laga iktishaafay oo laga helay baa layidhi mandiqada la yidhaahdo Bay iyo gobollo kaleba. Naxaaska sidoo kale warbixinada iyo baaritaanada la sameeyey waxay sheegayaan in kimiyaad fara badan oo naxaas ay ku jiraanin gobolka Sanaag oo kale. Rasaaska macdanka loo yaqaano gobolka Beri baa laga helaa. Uraniumka macdanka loo yaqaano waxay daraasaadku soo maaragtay daraasaad la sameeyey waxay lagu ogaaday in macdankaasu Soomaaliya ku jiro, gaar ahaan gobolka Galguduud. Macdanka loo yaqaano jibshiga waxaa la yidhahdaa wuxuu ku jiraa magaalada Berbera ayaa laga helaa, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay keydadka ugu ballaaran ee caalamka. Batroolka Soomaaliya haddaba batrool ma leedahay? Yes. Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa gaar ahaan gobollada Jubbooyinka, Shabeelle, Sufla, Sanaag, Nugaal, Sharq, meelaha ugu maaragtay qaniisan xagga shidaalka, inkastoo aan daboolka laga qaadin. Aad baa u mahadsantihiin. Casharkeennuna halkaas ayuu ku ekaan doonaa. Waxaan jeclahay inaad su-aalahaas aad ka shaqayn doontaan haddii aan la yidhahdo.